Mar hore wiilaa lagu qabtay, haddana gebraa lagu qabtay oo la leeyahay hub bay sidatay. Hubkaas mala cadaynin, mindi miyaa, bistoolad miyaa, bomba miyaa, mala cadaynin. Laakiin 24 saac Salman Khan tunjiga maka kacooye, tunjiga musqusha maka kacooye. Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin asaga guriga maba jooginba, asaga guriga maba jooginba, haddana maba uusan soo gelinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn, faniskayga, muslimiinta oo dhammaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantayna. Gafkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin, aamiintan waa dhankiina. Maxaa ka cusub maanta Bollywoodka? Alabo Macalin Jk wuxuu sheekeer u fadhiyaa dhankaas iyo Bollywoodka wixii ka cusub inuu idin soo gudbiyo. Shan qodob oo deg deg ku soo dhaceen aan hadda gacanta idinka saara oo kuleel ah. Qodobka ugu horeeyo, Athiya Shetty oo ah Sunil Shetty gabadhiisa oo filin dhanba tiri aniga ma samaynayo. Dhowr qofood ama dhowr director intay u imaaday ayay tiri waxaan samayn kara waa aan sameeyey, hadda wax ma samaynayo. Aabbaheedaa la hadlay, Athiya maxaa dhacay? Waxay tiri aabba waan daalay, dantayda waxay ku jirtaa Bollywoodka iyo afaarihiisa dhan in aan ka fogaado. Sabab uu yiri aabba adigaa ku soo daashay, aabba walaalkaygaa ku soo daalay, aabba anaa ku soo daalay xoogaa yar, laakiin wax kasoo naasa caddaaday ma lahan. Cadow inaa yeelatid, inaa maanta dhan adiga lagu aflagaadeeyo, in Twitterka laga ma ka bixi karay tiri. Athiya Shetty si toos ah ay filimaadka ugu fadhiisatay walow aysan u caddaynin. Waa tahay, Rajkumar Rao waa halka actor oo madownimo ku soo galay filinka, iscadeeyey oo surgery sameeyey, dhowr isbuuc cisbitaalow ku jiray. Yaa jirkan Ilaahay kor soo saaray waxyaabo badan oo difaac u yahay, wax ma garato ya dumarka la kasayba raggii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yaa maxaa waaye quruxda aa raadinoosid? Abaloole maa tahay? Lagaroona maa tahay? Yaa waa kugu faaydi gabal gabal cadkaaga inas u go'aa la rabi. Cisbitaalas ku jiri Rajkumar Rao, kharash badana ka baxay. Waxaa la yidhi jirkaaga difaaciisaa dhammaaday. Yaa markas soo gelaaye aabaroneed bu qurux au ahay, qurux caddaan ma umalaynaaye ma aha, qurux Ilaaha kuu dhaliya iyo qalbiga ka qurux now. Dumarkii la kasiyaan ku dhahay, ragga hadda dadkaas maxaa ka rabtaa? Anagaa bana lagu dhex jiraay. Falciyaadu billaah, falciyaadu billaah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanacsanow. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanacsanow. Ilaahay qani waaye. Ilaahay hadduu ku madoobeeyey waxbaa jiro uu kugu madoobeeyey, quruxdaada inuu soo saaraa macquule. Ilaahay sankaaga haddis weyneeye asagaa ku xikmad leh, alxamdulilah dhe. Ilaahay tintaada jareer haddiska dhigi, alxamdulilah dhe. Ilaahay bidaar haddisku uumi, alxamdulilah dhe. Maxaa seebaye adoo madooba magaalada soo gashi? Yaa dabaal eh adoo cadaab waxaa soo fadhiisatay YouTube-ka. Yaa kaa yeelaha xamaraan ku caddaaday miya? Rajkumar Rao tacabaan, qarashaa laga bixi oo la dhahay markaa raysatid, bal fiiri imtixaanka Ilaahay geliy. Asagii qarashka waa ka dhammaaday, iscadeyskii ku dhammaaday. Ninaa imaaday, wuxuu yidhi anaa ku qarash gareehayo.
Haddaa reysatid filina ii sameeyey, nusna ma ii weydiinaysid. Hadda filinkii rabaa inuu bilaabo, waa roonaaday. Yaa aada la aadaa. Waa tahay asxaabay, qodobkan waa qodob la hubo. Salmaan Khan gurigiisa muddo 24 sac waxaa lagu qabtay wiil iyo gabar oo gudaha u galayo. Weerar waaye, ya weerar waaye, xataa ma aha waa soo salaamoya iyo no roor. Mar hor wiilaa lagu qabtay, haddana gabaraa lagu qabtay oo la leeyahay hub bay sidatay. Hubkaas mala cadaynin, mindi miyaa, bistoolad miyaa, bomba miyaa, mala cadaynin. Laakiin 24 saac Salman Khan tunjiga ma ka kacooyo, tunjiga musqusha ma ka kacooyo. Waayahay, dadka qaar waxay leeyihiin asaga guriga maba jooginba, asaga guriga maba jooginba, haddana maba uusan soo gelinba. Booliska ayaa qabteen, securitykeeda ku qabteen, booliskay u dhiibeen, booliska way wadeen, waxaa la geeyey meesha baarista, waa la baarooya. Gabadha waxaa lagu yiri waxay leedahay afka dhanba waxay ka dhigatay ay ku hadlaysaa hadal kale laga waayey: "Mee Salmaan ko maar dungi, mee Salmaan ko maar daalungi, mee Salmaan ko maar daalungi." Waa dilaa Salmaan Khan, waa iga go'an tahay inaan dilo, hadal kale male. Dile macume, maxaa ku diloosaa? Waa dilaa. Yaa ku soo diri? Waayahay, waa dilaa. Marka waxaa laga yaabaa waxaas dhan inaysan jirinbo oo gabadhan lacag la soo siiyi la dhahay waabile iyo wiilka. Wiilka maba hadlooyba horta, sidii rabtid yeel, waa garaacee, waa oynaa. Adiga wiil saas u weyn maaha, waa wiil adiga iska da'yar, wuu oynaa siloo joogaal maruu qoslaa. Marka waxaa laga yaabaa Salmaan Khan in xerag lagu xerooyo buufis ah 24 sac gudaheeda. Waa shalay iyo maanta, laba qofood gurigaaga orod ku soo galaan, shimeenka guuri lahay, shimeenka guuri lahay, abow abo. Waxaa jira marka ee security asaga u gaar ah iyo security loo sameeyey, ama ha maqnaado ama ha joogo, in gurigaas afarta gees ay ka ilaaliyaan. Afwan, waxaa jiro hal sheera oo asaga naftirkiisa hadda oo saas ashu ahayn sheeraa. Marka dadka qaar waxay leeyihiin sheeraa Salmaan Khaanaa soo korsaday, sheeraa Salmaan Khaanaa soo korsaday. Qaarna waxay leeyihiin abaaluu ku leeyahay, qaarna waxay leeyihiin aabbihiisaa soo korsaday. Aniga horta JK ahaan ma dhihi kari haa waa noocaas. Ani sheeraa waxaan u kasaa in uu security yahay oo securitkaas Salman Khan uu hogaaminayo oo keliya. Ana waxaas kale ma geli karin. Dadaa waxay igu haystaan, marka aan rabaa inaan u sheego, Salman Khan naaguu qabaa, ilmuu dhali, ilmihiisa maraba hadda inuu shaaciyo. Shalay ninaa ila dagaalaya oo itumi lahay xataa, seed ku leedahay waryaa Salman Khan caruur ma dhalin, shan caruur buu dhalay. Sug abuu, faraha indhaha iga soo gelin. Ani wixii maqlo aan sheega, ani ma sameeyo. Warka waaryaa, shan cayaal ayuu dhalay, wiilkiisa u weyn 25 jir weeyaan. Abuu, adi haddii soo aragtay, ani ma arkin, see rabtaa? Wallaahi bilaahi viroma gudaheeda. War nin yahow, aniga ma arkin Salman Khan ilma hadduu dhali lahay, Saliim Khan asaaba aruursa lahayba, igaarkeygaa dhali, curudkeygaa dhali isdhihi lahay. Ya war anigaa kule, aniga soo kuma lihi Saliim Khan miyaa us mise Arbaaz Khan waaye mise Sohil Khan waaye? Wallaahi dagaal. Marka waxaan leeyahay Salman Khan ma guursanin, ma uusan dhalin. War wiilka daraad la soo saaraya ma oged? Walaalkiisaa dhali aboo aan ku jiraa, walaalkiisaa dhali. Marka adiga naftirkaaga markaa meeshaan fadhisid, dadaa kuugu maqan, dad aa kugu maqan.
Dad waxay leeyihiin macnaha JK waa sax, Salman Khan ma dhalin, ma guursanin. Kan shalay ila dagaalayi ma ogi meeshis ka soo akhriyay. Waxaan dhahay ma dhalinoo haa, shan ma dhalinoo halka mid la itus. Waa wiilka uu daraad wadwaday, walaalkiisaa dhaliyaan dhahay, adeer u yahay. Naar bax naga tag waryaa. Anaga indhahaas faraa iigilna, wallaahi intaan kasoo celiy farta saan gadaal waa dhali haa. Adi shalay ma maqlino, tobanas dhali, tobanas dhali bacbabo. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay dad waxaa jiro oo ayagoo dhanba kacsan. Allah dejiyo. Salman Khan waa ku tuugaa, soo fadhiiso, wixii run ee dadkan u soo sheeg.